Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Amxaarada oo kaashanaya maleeshiyaha deegaanka ah oo weerar culus ku qaaday xoogga Tigreega, dagaaladii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada, afhayeenka Tigreega oo markii ugu horreysa sheegay inay beegsan doonaan ajaanib ay dowladda Itoobiya dagaalka soo gelisay, Maraykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay dalka Eritereya, Jabhadda Xoreynta Oromada oo sheegtay inay qabsadeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa ismaamulka Oromada, iyo ciidamada Maraykanka oo ku biiraya dagaalka ka soconaya Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Ciidamada deegaanka Amxaarada oo kaashanaya maleeshiyaha deegaanka ayaa sheegay inay weerar culus ku qaadeen saldhigyo ciidamada Tigreega ku lahaayeen deegaano hoos yimaada Wagxamra, waxayna sheegeen inay guulo ka gaareen weerarka culus ay ku qaadeen ciidamada Tigreega. Ciidamada Amxaarada ayaa sheegay inay khasaare xooggan gaarsiiyeen xoogga Tigreega. Waxay kale oo sheegeen inay ka qabsadeen goobo ay ku sugnaayeen. Ciidamada Amxaarada ayaa sheegay sidoo kale inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Tigreega. Dhinaca kale, maamulka Tigreega ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin sheegashada ciidamada Amxaarada ah in ay dagaallo ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan Tigreega. Afhayeenka xoogga Tigreega ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dagaalka soo gelisay waxa uu ugu yeeray calooshood ushaqaystayaal ajaanib ah. Getachew Reda ayaa sheegay in ay ugaarsan doonaan dad ajaanib ah oo u dhashay dalal kale balse garab siinaya Itoobiya. Afhayeenka ayaa waxa uu dadkan ku tilmaamay in ay yihiin calooshood ushaqaystayaal, waxa uuna sheegay in siyaabo kala duwan dowladda dhexe ee Itoobiya ay uga caawinayaan dagaalka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkan ay noqon karaan kuwo ka soo jeeda dalalka Turkiga, Shiinaha, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Getachew Reda ayaa sidoo kale sheegay in xoogga Tigreega ay hadda kadib beegsan doonaan dadkan u dhashay waddamadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sidaanoo kale horay waxa u sheegtay in xoogga Tigreega ay ka barbar dagaalamayaan dad ajaanib ah, waxayna sheegeen in dadkaasi ay doonayaan inay burbur u geystaan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa ay xukunka ka tuuraan xukuumadda talada Itoobiya haysa. Getachew Reda oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in xoogga Tigreega ay dagaalka sii wadi doonaan. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay inay meesha ka saaraan xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Tigreega ay qabsadeen goobo horle ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Dagaalo culus ayaa ka soconaya duleedka Jifarobid. Dagaaladan ayaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha. Ciidamada jamhadaha ee Oola iyo Tigreega ayaa sheegay inay ku sii siqayaan aagga hore ee Shiwarobid, iyagoo xusay inay dulaankooda horey u sii wadayaan. Oola iyo Tigreega ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay cagta mariyaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka iyo militariga Itoobiya oo iskaashanaya ayaa sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo dhacay ay guulo waaweyn ka gaareen, waxayna xuseen inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Kimis. Dagaaladan soconaya ayaa dhanka kale waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya, waxayna duqeyn u geysteen goobo muhiim ah ay ku sugnaayeen xoogga Tigreega iyo Oola. Xoogga Tigreega ayaa ku sii siqaya goobo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamo deegaanka ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan xoogga Tigreega inay qabsadaan deegaano hor leh. Wararkan la xiriira dagaaladaas wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Kumanaan shacab ah oo ka qaxay dagaalada ka socda gobolka Woolo iyo goobaha kale oo ay ku dagaalamayaan ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha ayaa waxa ay wajahayaan xaalad macluula oo aad u daran. Dadkan ku barakacay gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa aysan haysan inta badan hooy iyo cunno. Magaalada Debre Birhan ayaa waxa ay martigelinaysaa boqolaal kun oo qaxooti ah, kuwaas oo inta badan ka soo qaxay Disii iyo Kombolcha, waxaana loo diiday dadkani in ay gudaha u galaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa oo ay markii hore doonayeen inay u gudbaan. Dadkan barakacayaasha qaarkood ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen deegaanadii ay ka qaxeen sida Disii iyo Kombolcha.
Kadib markii ay xaalad xun wajaheen, waxayna haatan ku sugan yihiin magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka dayrisay xaaladda dadka ku barakacay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, waxa ayna sheegtay in si deg deg ah ay gargaar u gaarsiin doonaan. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa markii afraad waxa ay muwaadiniintooda ku sugan dalka Itoobiya ugu baaqaysaa inay dalkaasi iskaga baxaan. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa muwaadiniinta ku sugan dalka Itoobiya ee u dhashay dalka Maraykanka waxay ugu baaqday inay si deg deg ah uga baxaan dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay in xaaladda dalka Itoobiya ay tahay mid halis ah, wuxuuna muwaadiniinta kaga sugan dalka Itoobiya ugu baaqay in ay si deg deg ah uga baxaan dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaana markii afraad waxay muwaadiniintooda ugu baaqaysaa inay dalka Itoobiya uga baxaan si deg deg ah. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa cunaqabateyn waxa uu ku soo rogay dalka Eritrea. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateynta waxay ku soo rogtay xisbiga talada dalka Eritrea haya, shakhsiyaad lala xiriirinayo xasaradaha ka taagan dalka Itoobiya, waxayna dowladda Maraykanka ay sheegtay in dalka Eritrea ay qayb ka tahay dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay cunaqabateynta saartay madaxda ugu sarreysa dalkaasi iyo sidoo kale ciidanka difaaca Eritrea. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateynta waxay ku soo rogtay shirkadda ganacsiga Badda Cas ee Eritrea. Dowladda Eritrea ciidamo ka socda ayaa waxa ay gudaha ugu jiraan dalka Itoobiya, iyagoona ku sugan gobolka Tigreega, waxaana lagu eedeeyey inay dhibaato u geysteen dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay cabsi weyn ka muujisay burbur ku yimaada Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan walaac badan ka qabnaa suurtagalnimada inay Itoobiya burburto." Maraykanka ayaa waxay aad u daneynayaan dalka Itoobiya, waxayna haatan cadaadis ku hayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan dhibaatada Itoobiya. Maraykanka ayaa saldhigga militari ee ugu weyn qaaradda Afrika waxa uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Sareeyagaas William Sana ayaa sheegay in dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo gobolka ka dhigay mid aan xasiloonayn. Waxa uu xusay in ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya. Ma cadda qaabka ay uga jawaabayaan ciidamada Maraykanka dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya, balse dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay taageerto xoogga jamhadaha ee ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay xirxirtay muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey xarig la sheegay in loogu geystay dalka Itoobiya muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Afhayeenka ayaa sheegay inay helayaan xogo sheegaya in muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka lagu xiray dalka Itoobiya, waxa uuna sheegay in ay kala hadleen dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, 50 jir u dhashay dalka Talyaaniga ayaa la sheegay in lagu xiray dalka Itoobiya, sida ay baahisay warbaahin fadhigeedu uu yahay magaalada Roma. Waxaa isi soo taraya baaqyada ka imaanaya waddamada caalamka ee ku aadan dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Dalka Sacuudiga ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Itoobiya, waxayna sheegeen inay si dhow ula socdaan waxa ka soconaya dalka Itoobiya, waxayna ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya in ay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegtay in deegaano horle oo ka tirsan dalka Itoobiya ay kala wareegtay ciidanka federaalka Itoobiya. Jabhadda ayaa sheegtay in deegaano ka tirsan gobollada Waliga, Shiwa iyo Guji in ay kala wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale, Jabhadda Oromiya ayaa waxay sheegtay in ay dagaalo la galeen ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya. Jabhadda Oromiya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in nawaaxiga caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay ka wadaan dagaal aad u culculus. Jabhadda Oola ayaa caasimadda Itoobiya waxa ay ugu soo wajahan yihiin dhowr jiho, waxa ayna sheegeen in maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Maalmo ka hor ayaa sawiro la baahiyey waxaa ka muuqanayay ciidanka Jabhadda Oromiya, kuwa oo ka soo muuqday waddooyinka gala caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.